Wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, Buur Madow oo dee wuxuu ku hadlay aynu maqalay, wuxuu ku hadlayey waynu maqalay. Se waxa ka keenay baan idiin sheegayaa. Ninkani waxaad ogeydeen ilaa dhowr sannadood, 5 sannadood iyo 4 sannadood waxaa inuu dibadda wareegaalaysanayey oo ay seedeen ninkan uu dee watay isagu. Wixii hore uu saa kale dhex dhigayna ay ogeydeen. Ceel Afweyn waxa ka socda alaankaana ninkii bilaabay uu yahay oo Imaaraadka mashruuc ka soo qaatay. Horta ninkaasi wuxuu la hadlay waa kii Etoobiya intuu Ingiriiska ka yimi Etoobiya yimi, dad buu u dirtay ninkan la yidhaahdo Koran iyo Mujrim. Koran iyo Mujrimna waa diideen. Dhiilashii lagu xidhay bay waxa ka mid ah inaanu waxba la hadhin. Jabuuti siduu la hadlayay idinka arkayena, Cumar Geelle Koonfur siduu la hadlayey. Adigu aakhir wuxuu soo gaadhay abtiyaashii inuu isku diro. Wuxuu doonayaa nimanka layaaba Hararsame inay caayaan hooyadii oo Jaamac Siyaada. Ninkani waxa uu qodayo garan maysaan, waxa uu meesha ka sheekeeyeyna wax bili'aadmiyo ku hadla. Qaar baa waxay ku leeyihiin Garaad Jaamac baa yidhi gun dadkiisa ayuu guubaabinayay. Qofku siduu hadalka u leeyahay wayna fahantaan. Haddaan idiin saaraya Garaad Jaamac wuxuu yidhi ereygaasi waxa uu yidhi uu leeyahay muu odhan waa sidaa iyo sidaase. Wuxuu yidhi dad dee inaga aynu ka badannahay oo inay dulkeenna qaataan ka yeeli mayno. Ninkuna markuu dadkiisa guubaabinayo ama se uu wuxu sheegayo dee waa meesheeda. Laakiinse bal nimaan gurigiisii iman karayn oo dadkiisii aan dad la joogin oo wareegaalaysanayo fidma ah, marka uu nin gurigiisii iyo dadkiisii dhex fadhiya uu aflagaadeeye ka warrama. Markaa ereygaa idinkaa shaandhayn Garaad Jaamac yidhi, laakiinse ninkan Buurmadow waxan uu sameeyey waxaanu raalli ka nahay oo aanu kula soconno oo uu nagu metelo maaha. Horta ogaada Dhulbaanto, waxaan idinkaa dhalay. Anigu run baan maanta idiin sheegaya. Waxan inantiinnii baa idinku keentay. Waxaanu kula soconno iyo waxaanu raalli ka nahay oo garaad lagu yidhaahdo waxaa annagu shaqo kuma lihin. Ogaada, isagay ku kooban tahay, isagay ka timi, isagaa kala xisaabtamaysa. Waayo qof waliba wuxuu geysto ayuu leeyahy. Ninkaa Garaad Jaamac Garaad Cali jenaraal guud buu ka hadla. Hadduu jenaraal guud ka hadli lahaa dee adeer wax ciil ma qabeen. Laakiinse dhulka uu maray iyo waxaanuu ku hadlay wax annaguna aanu raalli ka nahay, bini'aadmiga islaamkiina raalli ka yihiin maaha. Kulamana soconno Dhulbaanto. Waa ninka caynkaasa, waa dilaal baa la yahaa. Waa ninka gurigiisii 9-ka sannadood qiiqayey. Gurigiisi waa lahay, Sacad Yoonis baa haysta, dadku laayay uga carar. Marka ninka noocaasa inaa isku xita isku taakaysaanba oo aa islaahdaan u jawaaba, waayo shaxduu dhigay baa ah in Dhulbahanta isqabsado. Waa hooyadii ila hooyu caayey, hooyu caayey. Idinkuna aa hooyadii gashaanoo dabadeeta la yaabo inantayadii baa la caay oo abtiyaashiisi caadiga iyo ilmaabtiyadii soo baxbaxaan. Wax kale uma socdo ninkani. Ninkani waa qurun iyo qashaabiir iyo uskag. Waa ninkii ku lahaa saqajaanka waxa ka xun maqajaan kiibuu baryayaa. Ilaahay baan ku dharay, ninaa halkaa isla gaadheen, nimaa halkaa isla gaadheen ma hoos tegi lahayd? Ninkii aanu waxba ula hadhin aad ogeydeen halka isla gaadheen wadigooga. Maqajaan buu, maqajaan, saqajaanku waxbuu ka tagaa buu yidhi. Kani waa maqajaan buu yidhi. Waa yahay. Bal markaa ilmaadeerayaa aaladay adigaa garnaqi, idinkaa garnaqi, idinka ayaa garnaqi oo waxaa ku garnaqaysaan Garashaan horta taasuu yidhi.
Aynu inagoo awooddaa leh dad inaga tamar yar oo inaga nasab yar in ay ina damacyaan.
Eeg hadda, eeg, nasab muu caadi, inaga nasab yar buu yidhi.
Meel kastoo harti Ayan dhicin in ay
Inaga nasab yar. Hadda ilmaada rayaalow dhegaysta, hadda ilmaada rayaalow dhegaysta, buu isku daray. Bal hadda eeg ninku soo hadalka u dhigayo. Isuga. Isuga, isuga. Waayahay, bal ilmaada rayaalow.
Again ayan dhicin in aynu inagoo awooddaa leh dad inaga tamar yar oo inaga nasab yar in ay ina damaaciyaan.
Yar. Hadda eeg, waa siman.
Inayan dib dambe u dhicin.
Inaga nasab yar
Meel kastoo harti dego hiil looga baahdo inaanu kow ka noqonno.
Eeg.
Laba, talada inaan la roorin, in la wada tashada aan ogolahay. Talada la roori mayno, diyaar baan u nahay in la wada tashado sida ay inoogu qurux badan tahay ee inoogu dhalaysa ee inoogu badinaysa ee dantu ay ku jirto. Kama weynin, kama weynin. Waxaanu diyaar u nahay in la wada tashado, in laysu yimaado, in road map la jeexdo, inaynu u talino maaha nafteenna keliya eh, aynu u talino dhaxalka inaga dambeeya, wiilasha iyo gabdhaha ay wiilasheenna iyo gabdhaheennu ay dhali doonaan, insha Allahu tacaala. Inaynu dabar adag u samayno oo ay never again ayan dhicin in aynu inagoo awooddaa leh dad inaga tamar yar oo inaga nasab yar in ay ina damaaciyaan.
Bal hadda eeg.
Inayan dib dambe u dhicin.
Bal hadda ilmaada rayaalow dhegaysta.
Tala xumadii hore inayan dib inoogu soo noqon, tala wanaagsan oo ay isku kaashadaan aynu u samayno, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Diyaar baanu u nahay, kama weynin. Nin hartiyo ka weynaan karaa ma jiro, waa la isku daran yahay iyo inta Puntland iyo Khaatumo iyo deegaankaba degta, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu idin leenahay abaalkiina ma gudi kara, Allaha gudo, Allaha gudo. Ilaahay meeshaad ka soo saarteen taageeradii aad tolkiin ku taageerayseen in aan tiradeenna innaga aynan garan karayn Allaha idinku buuxiyo, carruurtiinna Allaha ku wanaajiyo, deegaanka Allaha ku barakeeyo, dadka caafimaad Allaha idinku siiyo, duunyada Allaha idinku hagaajiyo. Baddaa weyn Ilaahay dhib idinkama keeno ee dusheenna taagan, Ilaahay dhib idinkama keeno, dhibna idiinma keento, iyana dhib idinkama yimaado. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Wax idin dhiba Ilaahay idinma tuso, wax idin dhiba Ilaahay idinma tuso. Magaaladani siday deeqa u ahayd deeqaha u ahaato, Ilaahay saasaan weydiisanaynaa. Ilaah wadaa wax walba.
Hadda eeg, ninkaasi ma dadkiisuu guubaabiyey? Wuxuu yidhi dad inaga tira yar oo inaga nasab yar. Hadda wuu isku daray, muu odhan dad bilaa nasaba. Waxaana ay bomboonayaan. Bal hadda aan dhegaysanna haddaba waxaanu ka sheekeeyey ninkii odayga ahaa. Bal hadda ilmaada reeyola dhegaysta hadalka, haddaan halkiisa loogu tegin oo la buunbuuniyo oo laga dayo waxaan ku jirin meeshiisa. Bal aan dhegaysanna dilaalkii, bal dilaalka heellaa waraysanaysa aan dhegaysanno. Ilmaad reelo dhegaysta, idinkaa garnaqi.
Waxa weye uu ka dardaarmay Garaad Cali inaan inankiisa loo dhiibin, waayo wuu ogaadee inuu walad furaash yahay.
Bal hadda eeg.
Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac oo de reer Garaadaha inaad nasabiyadii ka saarto, tira reer Garaad Cali kama soo jeedo oo nin dareewal odayga u ahaaba ayaa lagu ku abtirsadaa. Arrintaasi waa arrin weyn weeyaan, arrin af boqorro way ka weyn tahay, af qof Soomaaliyeedna way ka weyn tahay. Arrintaasi miyaanay taa intaa uu yidhi mid ka weyn miyaanay ahayn, miyaanay?
Dhaqsaan u imanaya haddii lahayd.
Waa tahay Cismaan, wiigagan waa wiigagan soo socda un. Boqor xaal baa ku qabanaya garaad ballaaran marka tidhaahdo waa wicil ama waa garac, marka miyaanay tii uu ku hadlay mid ka daran ahayn tani? Bismillahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday
Bal adeero, magaaladan Hargeysa beenta laga bunbunayayo, dad inaga nasab yar oo inaga tira yar inay hantideenna ina soo damaaciyaan, dee qof waliba odhanaya. Markaad doonaysa dadkaaga inaad gubaabiso, maxaad odhanaysaa? Bal ii sheeg, ila waa tagaan kaa kari lahaye.
Balse wuxuu ku sheekaynayo isagu dhegaysta.
Odayaal, waa stuudiyaha magaalada Hargeysa, telefishinka Sahan. Stuudiyaha waxaa nagula soo xidhiidhay oo magaalada Addis Ababa dalka Itoobiya ku sugan xilligan Boqor Cismaan Ow Maxamuud, boqorka Geeska Afrika. Boqor, kusoo dhawow Sahan TV, adigoo aanu jecel lahay muddo waa kala maqnayneene inaynu dib isugu soo noqonnay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana ku dhowahay.
Waa tahay, xaaladda dalka waad la socotaa dee iyo guud ahaanba maalmahan iyo intan dambana Addis Ababaad joogtay. Waxyaabaha ugu muhiimsan horta maanta waad nala soo xidhiidhay, waxaan jecel lahay bal inaad marka u horeysa meelaha aad tabanaysa is leedahay maanta bal warbaahintaad wax uga sheegtid inaad noo bilowdo ugu horreynba.
Bal ilmaad reeyaalo dhegaysta. Waa nin dabadmeela haddaan soo gelay 2 sannadood oo buraanu lahaa ugu galaanaya.
Alien Romulus.
Horta maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo, waxaan dhegaystay afxumo iyo cay ka soo yeedhay Garaad Jaamac Garaad Cali oo uu shalayto kaga hadlay Boosaasi isagoo jooga, oo ku sheegay dadka beelaha reer Shixisaxaad ama dadka Isaaq ama dadka Dirka ahi inaanay ahayn dad gob ah ee ay yihiin dad sinsiyadooda iyo nasibadooda hooseyso. Arrinkaasaan horta doonaya muhiimadda koowaad inaan ka hadlo. Wixii aad ku dari doontana adaa garanaya.
Waa tahay, diyaar baan ku nahay boqor. Waan kolley su-aalana waa kaa weydiin doonaa dee. Garaad kolley hadalkiisa meel buu ola jeeday. Waxa keenay inaad u jawaabto lafteeda waxbaan kaa weydiin doonaa. Maxaa keenay baad sida inaad u jawaabto?
Waxa keenay horta dee ninkani wuxuu huwan yahay ummad magaceedii buu huwan yahay.
Maarta.
Sidaad la socota waxa weeyaan wuxuu caado ka dhigtay 24-ka saac inuu ummad caayo, weliba nasabad caayo. Caydana waxa weeyaan ummadaan cay shaqo ku lahayna karaamo iyo sharaf leh inuu mar walba wax ka sheego ayaa horta keentay. Marka waxaan doonaya
Waa ku lalaboonayna ninkan, waa ku lalaboonay ilmaad reer. Waxa weeyaan waayo waa dilaal caadiya. Nimankanaa bohon ka dhigay, koran iyo mujrim ayaa dabada ka wada, awr awr wado iyo nin naagi wadaa midna kaama baydhan. Soomaad maqal? Taasi waa taa. Midda kale, wixii aan dhowr casho ka hor idinka sheekaynayey yaa ka dhacay magaalada Edmonton. Waxaa ka dhacay ninkii yaraaye iliga yimi wuxuu waraysta ninkii kulan haystay, ninkii kulan haystay. Bal waan idiin saari doonaaye, reer Edmontonowna waa ku jirtaane, waxaan idin weydiinayaa cidda ay u furan tahay iyo waxaan waxa leh iyo jaaliyadda ay ka hadlayaan. Oo su'aal, inama yaroo Sacad Muuse meel ay samaysteen oo u samaysteen dad ayaa waxaa laga dhigayaa wax ummadi leedahay ama qaran leeyahay ama dad isugu yimi. Nin yaroo bildinka laysku sawirayeyna, inan yaroo Isxaaqa oo xawaalad haysan jiray oo ka tegay waddanka ayaa soo kareeyo meesha ay isticmaaleen. Markaa waxaan leeyahay bal dhegaysta oo iligoo waxaana duubtay horena waan kuugu digay, saakana waan kuugu soo celinaya. Bal dhegaysta oo Ilaahay baan idinku dhaariya, Edmontonta waxa ka dhacay ee aanu yaabnay ee fajacnay ee aanu la hamankaagnay, ina yaroo lacag ku doonaya ayaa wuxuu ku leeyahay albaabkaygu wuu furan yahay, waxaasaan qabtay iyo waxaasaanu cid u qabannay iyo waxaasaanu samaynay iyo ma jirto. Waxaa meesha yaalla magaaladan Edmonton rogmad waa waxa weeyaan cidina cid uma gasho. Inama yaroo shan yaroo ilmaadeera furtay meesha, dadkaana isku diraan. Run baan idiin sheegaya, cid cid u tagta maalintay soo galeen yaa la kala dhaqaaqa. Wallahi qaadhaankaa la wada bixin jira, qaadhaanka yaa la wada bixin jira. Markaa ki yaraa ilig oo reer ahaan ugu duubaya ayaa la yaaba oo isagiina hadda waa nimankii jawaan ku ritay. Cajaayib, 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 cajaayib. Bal annagoo joogna ma Hargeysaa moodeen Edmonton? Ilaa annagu yaabnay oo fajacnay. Haddaa Hargeysa dadka shan inan oo ilmaadeera intay soo urursadeen ba waxay soo kaxaysteen mid Habar Jeclaa, mid Araba, mid Ciidagalaa, mid Habar Yoonis ayay ku muusaysteen siday sida dhaqanku yahayba dee. Yaa markaa bal ilmaadeerayaalo, Bal aan ilig idiin saaro, bal aan ilig iyo kii yaraayo waraystay aan idiin saaro, ilmaadeerayaa.
Waxay nagu dhaliyeen dadka reer Soomaaliya.
Soo Calaykum assalaam.
Salaamu calaykum. Walaa Sultan.
Haa.
Sultan Dubalqaan.
Haa.
Inaad yaar fiican tahay.
Waa fiicanay, aaladii baad dhex fadhidaa hadda, ogow.
Waa aaladii danamaad soo sheegin, aaladda waa salaamaynaaye.
Waayo, wado wado, waxaad meesha ka dhacayna waad ogtahay. Maxaad odhan lahayd saaka?
Wada maxaa dhacay oo warasaan lahaa? Yaa.
Ninkii Buur Madow dee Garaad Jaamac Garaad Cali buu ilma furaash ku sheegay. Garaad Jaamac Garaad Calina wuxuu yidhi erey buu yidhi, uu leeyahay dad idinka inaga nasab yar oo inaga tamar yar inayna damaaciyaan ayuu yidhi. Markaa waa ereygii baa la rogo, uu leeyahay nasab ma tiidin. Intuu rogtay dee ayuu halkaa wuxuu ku caayay oo uu yidhi ilma furaash buu ahayo, hooyadii waa la dheganayn jiray.
Waa labada hadal midna af suldaan kuma iyo af garaatoona, midna labadaas, midna labadaa midna kuma wacnayn, midna labadaa hadalee la sheegayo. Suldaan.
Haa, wado dee, wado wado.
Aniga sidaa ila tahay. Garaadkana hadalku waa ka baydhay.
Haye.
Boqor Buurmadowna hadalku waa ka baydhay, laakiin anigu kumbuliid waxaan xaalmarin siinayaa garaadka.
Sax.
Waan ka raali gelinayaa hadalkaa.
Waa garta.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga raali gelinayaa garaadka iyo beelaha Dhulbaantaba.
Good.
Ya, laakiin labadoodaba hadalku waa ka baydhay marka runta laga hadlayo. Ya.
Haa, dee ilaadeeray midi wuxuu yidhi eeg eeg inaga nasab yar, eeg wuu isku daray xitay, laakiin se kani wuxuu yidhi ilma furaash buu hayo, aabihii baa ku dardaarmay, dee baduu jiiray.
Inaga nasab yar maxaa laga wadaana? Inaga nasab yar maxay tahay? Bal ta ay macnee.
Oo eeg, yacni dad inaga tamar yar oo inaga yar, sidaan anigu u fahmay.
Inaga nasab yar, inaga tamar yar, inaga tamar yar
Eeg, wuxuu yidhi hadda eeg nasabnimada wuu isku daray.
Waa dhifrin.
Eeg eeg, wuu isku daray hadda, eeg eeg, wuu inagana
Iskumu darina, wuxuu yidhi inaga nasab yar buu hadalka garaadka waan dhegaysay.
Inaga nasab yar.
Garaadku hadallo badan oo meel ka dhac buu yidhi. Hadalku garaadka hadalladiisu kuwo horoo meel ka dhacana anigu waan dhegaysay, oo mar uu leeyahay laya Isaaq uu leeyahay. Waxa weeyaan ninka garaadka ee aqoon-yahanka Soomaali oo dhan buu u yahay, Soomaali oo dhan reer hawsii ahaadaba eh. Garaadka wax badan baa ka leexleexday. Garaad dagaalka markuu lahaa sax ma ahayn, oo garaadku waa caqli garaad boqortooyuu ka soo jeedaa, garaadda fara badan oo fac weyn buu ka soo jeedaa, inuu nabad ka shaqeeyaabay ahayd oo dadka la badbaadiya, taa wuu ku khaldanaa. Markuu lahaa laa Isaaq wuu ku khaldanaa. Waa tamar yar tahay, dad inaga tamar yarna waa iyo dad inaga nasab yarna aad iyo aad buu ugu khaldanaa. Iyadoo taasiba ay jirto, maadaama annaga iyo Buur Madoowa reer Abtinalooyahoo Dhulbahantana dhalay, anigu garaadka waa xaalmarin iyo bolojiis baan arrintaa ka bixinayaa kolay kubra ahaan. Waana jeclahay Boqor Buur Madowna inuu xaalmarin uu ka bixiyo. Hadduu imaqlayo inuu dhegaysana waa laga yaabaa, anigu intaa u dhaafi maayo, laakiin labadoodaba hadaan ku munaasib ahayn bay yidhaahdeen. Waad fahamtay soo maaha?
Laakiinse inaad argacalisoy gurigaaga haddii lagugu soo weero, haddaadan odhan gala dagaalka, maxaad odhan lahayd oo aad abhisay oo lagaa bixi waayey? Ila waa la garnaqaaye.
War Soomaalidu waa isku degaan, dadku waa isku degaan. Annaba ka baxo oo ka guura, adna waad lahayd, annana waanu lahayn, laakiin wax badanoo lagaga badbaadi karayaa jiray.
Oo xaggee lagaga madaafiic baa lala dul taagay, xaggee lagaga badbaadayay?
Waataan badbaadsay lahaa, waataan badbaadsay lahaa, wiilashii baxay galay aan kuu soo diray bay ku jirtay.
Haay, dhegeysa inaad
Weligay nabad baan ka shaqaynayay.
Haay, inaad dhegeyso, gurigaaga waa lagugu soo doontay oo waad abhisay oo iga baxa baad tidhi. Eeg, ma ereygan imika mise jihaadka uu galay uu yidhi gala dagaalka, maxaad odhan lahayd? Carruurtiisii baa la leynayey, muxuu odhan lahaa? Bal ii sheeg, gurigiisii baa loogu yimi.
Waase dagaalku khalad buu
8 15 sannadood buu tuula yar fadhiyey.
Eeg, dagaalku khalad wuxuu ku ahaa Muusaa waday, Muusaa wadada, Isaaq ma wadin, Samaroonna ma wadin, Dhulbahantana waa ku jiray, cid walibana waa ku jirta. Waddo looga degaa badnayd in laga shiro, isimada laga shiro, dadku ka shiraabaa badnayd, laakiin gala dagaalka meesha kuma jirin dee. Gurigiisii way ahayd, waa sax.
Waa lagula dagaalamaya, waa sax, laakiin ninka dagaalamaya wuxuu ahaa nin mashruuc doonaya uu muddo ku kororsado, muddo kororsi buu doonayay, qas buu doonayay, dad uu kala dilaa, ma garata? Dadkana waa lagu jiro Somaliland, waa la wada, waana leeyahay dee, weligeedna waa leeyahay. Somalilandna way jirtaa, wayna jiri doontaa, ma garata? Dhul xuduudeed baa Somaliland hadee, qabiil ma aha. Waxaana Muuse Bixiya tiimkiisa ka dambeeyey oo maxay tahay hawshan waday. Marka hawsha in la weyneeyo oo dagaalka la weyneeyo oo la wado, kii Muuse Biixi waday inbuu garaadku u horgala. Dadka in la badbaadiyo bay ahayd, dhinac walba ha ku go'aane. Dadka in la badbaadiyo bay, waxaanan leeyahay ha la heshiiyo iminkana, nabad ha laga fadhiyo. Garaadkana waa ka xaalmarinayna arrintaa, garaadka yagi weeyaan. Laakiin waxaan leenahay garaad, maadaama garaadda fac weyn aad ka soo jeedo, dee ninka ugu dambeeya ee nabadda ku baaqa ee wada adigu ahaw. Laakiin gala dagaalka ma ahayn hadal nin weyn iyo hadal garaad toona ma ahayn. Dadka marka hore de waa laga shiraayo, waa laga shiraayo. Isaaq inuu isugu yeedhaa bay ahaydo, dadka in la isugu yimaadaabay ahaydo, in laga wada hadlaabay ahaydo. Dee dagaalka kuoga socona adiga iyo anigiyo kuwa badanba huwan baa loo yaqaanaa. Waxa ay huwan laynoogu bixinaya laynagula dagaalamayaana, war waa meeshan ka baxal, ascarood ma lihidin, ha laga wada hadlo, ciidanka soo qaada, ma garata? Iminkana anigu waxaan lahaa miidiyaha ciidan ka soconaysa mid istaahila ma aha, ma garata? Maadaama aan anigu ahay qof maxay haytoy Isaaq ahoo Habar Jecloo Dhulbahanta dhalayna, hadalka kun goor baan boolojiis ka bixinaya, waa in la qaataa, ayahana hala joojiyo.
Sax.
Garaadkuna ha ka fiirsado waxa uu leeyahay. Yaa nasab yar, nasabka yari waa keedee?
Hay, garaadku ha ka fiirsado wuxuu leeyahay.
Nasabka yara laga sheekaynayo marka inu yaa
Ha ka fiirsada garaadadu loo garaadi.
Garaadku hadalka ha ka fiirsado. Anigoo kubraahana oo dumar ahan hadalkaasoo kale ku dhici karin oo odhan karin, ma garat? Cilmi Bodhar wuxuu yidhi waxaan ugu amranaya hooyaa ka dhalato, naaskii habreed baa iga hilinaya. Daarood kelmad qadafa ma dhihi karo, waayo hooyadaybaa ah, ayeeyooyinkaybaa ah, fac ilaa fac baan ka soo jeedaa, degaan baanna. Ma caayi kara Gabooye, ma caayi kara Gabooye anigu, ma caayi kara Hawiye, ma caayi kara Samaroon, ma caayi kara Daarood.